Wafdigan uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Cusuble ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoona gegida diyuurudaha Ugaas Khaliifa magaalada Beledweyne ay kusoo dhoweeyeen maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada, qaybaha kala gedisan ee bulshada, saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Madowga Afrika AMISOM, gaar ahaan kuwa ka socda dalka Jabuuti. Soo dhaweyn kadib ayaa wafdiga waxaa loo soo gudbiyey xarunta maamulka gobolka Hiiraan ee Beledweyne, halkaasoo ay saxaafadda kula hadleen mas-uuliyiinta uu hogaaminayay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cusuble. Waxaana ugu horreynta hadalla soo dhaweyn halkaasi ka sheegay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada. Intaasi kadib ayaa waxaa hadalka qaatay madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Cusuble, waxauna ka hadlay arrimo fara badan oo quseeyo guud ahaanba deegaanada Hirshabelle, asigoona si gaara kaga hadlay arrimaha maaliyadda. Waxaana sidoo kale uu sheegay madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Cusuble in 48 saac gudahood guud ahaanba deegaanada Hirshabelle laga taaga calanka Hirshabelle, islamarkaana ciddii ka hor timaada amaba diidan mowqifka Hirshabelle ay tallaabo ka qaadi doonaan mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle, ayadoona amarkaasi uu bixiyey madaxweynaha dowladda Hirshabelle.
Dowlad in la noqdo waa loo dhintaa. Soomaali imisaa u dhimatay sidii dalkan iyo dadkan ay dowlad u noqon lahaayeen? Ujeedka laga lahaana maxay ahayd? Ujeedka laga lahaana waxay ahayd in horumar lagu tallaabsado, in nidaam lagu tallaabsado. Waxaa la socotaan in maalmahan wasaaradda maaliyadda ay si xoog lagu shaqaynaysay sidii canshuuraha loo midayn lahaa, sidii canshuur dhaba loo qaadi lahaa. Canshuurtu waxay ku dhacaysaa qasnada dowladda ayay ku dhacaysaa. Canshuur qaybsan iyo magaalo qaybsanna ma jiri doonto, mid cadaalad darro loo isticmaalahuna ma jiri doonto. Oo inta la qaado meeshaa lagu kala qaybsanayo EVC laysugu diraya waa xaaraan, waana dembi, waa ciddii samaysay. Anigu marka waxaan rabaa, maalmahanna waa joogaa, kormeero badan, wadatashi badan, muxuu ahaa, dhinaca amniga ha noqoto, dhinaca dib u heshiisiinta ha noqoto, dhinaca maaliyadda ha noqoto, howlahaasoo idil inay noo saxmaan ayaan u soconnaa, sababtoo inaan hore u soconnaan rabnaa. Inaan meeshaan fadhino maxay taraysaa? Intaa waxaa dheer, insha Allahu tacaala, waxaan rajaynayaa colaado iyo waxbaa meelaha ka yara dhacdhacay, wax badan oo ka midana waa la qabtay. Ciidamada dowlad goboleedka Hirshabeelle waa cayiman yihiin. Hirshabeelle dhammaan haddii ay shalay kale ahayd laba qayb hadday ka kala tirsanaayeen oo Shabeellaha Dhexena ay Xamar hoos tegaysa ciidamadu, meesha la yidhaahdo Beledweyne iyo Hiiraanna ay Dhuusamareeb hoos tegayeen, maanta waa mid, xaruntuna waa Buulo Burte ee sectorka. Hawshii kolley colaadii waa la joojiyey, laakiin waxaan rabnaa in la dhammaystiro. Labada guri ee isku dheggan dee biyo la-aanu hadday jirto gurigan kale waa loo dooranaya, cunna la-aanu hadday jirto kadaalika, xanuun hadduu jiro waa laysu gurmanaya. Laakiin guri walbana haddana waa la yaqaanaa, yacni cidda degan iyo ilmaha ku nool iyo xaaska ku nool iyo ummadda ku nool. Marka saa daraaddeed annaga waxaa waajib nagu ah inaan ka shaqayno labada dhinacba. Waa Hirshabeelle labada dhinacba madaxweynahoodii ah. Xaafadana ma ka qarinaayo, si dhabaan u sheegay, ummadduna ha maqasho. Halkan Hirshabeelle waa horta ninkuu shaki kaga jirow dib mar labaad ifiiri, madaxweynihii Hirshabeellaan ahay, halkaana waa Hirshabeelle. Waxaan rabaa airport ha noqoto, xarun gobol ha noqoto, mid degmo ha noqoto, isbitaal ha noqoto, meel kasta waa in calanka Hirshabeelle uu ka taagan yahay. Hadduusan ka taagnayn, waxaa ku xil waayaya cidda mas-uuliyaddaas oo dusha ka saaran. Waxaa qabtaan muddo 48 saacadood, 48 saacadood, ama Xamar ka keena ama magaalada ka daabaca ama buufiya oo intaad qaadataan marooyin cad.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyn.